Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo doonayo Google-ka inuu wax ka raadiyo, qof kasta oo doonayo inuu Google-ka wax ka raadiyo, arday jaamacadeed ha noqdo ama arday primary and secondary school ha noqdo ama qof kale oo cilmi baaris samaynayo, wax baaranayo ha noqdo, qof kasta ee Google-ka wax raadinaya ayuu ku saabsan yahay muuqaalkan. Inta muuqaalka aana gelin, fadlan muuqaalka like saar, muuqaalka subscribe saar haddii uusan ku sarneen, la wadaag asxaabtaada. Mar kasta waxaan garab taagannahay qof kasta oo wax baranayo. Somteach waxay garab taagan tahay qof kasta oo wax baranayo. 10 tallaabo ama 10 farsamo oo muhiim ah ayaan halkan kugu soo bandhigayaa. La soco farsamooyinka iyo farsamada koowaad. Qodobka koowaad ee aan rabno inaan aragno waxay tahay, waxaa rabtaa qoraal aad qortay oo Google-ka aad ku qortay in sidiisii qoraalkaas, qoraalka sida aad u qortay inuu kugu soo baxo, oo meel kasta oo qoraalkaas aad qortay ama ereygaas aad qortay oo ku jiro uu Google-ka kuu soo saaro. Ila daawo marka qodobka koowaad. Marka aad raadinaysid qoraal, aad doonaysid qoraalkan sida uu ahaa inuu kugu soo baxo, dabcan waxaad ka hormarinaysaa, sidaan ku sheegay, double quotation. Double quotation aad ka hormarinaysaa. Double quotation, qoraalka aad rabtid inuu kuu soo baxo ayaa qoraysaa. Tusaale waxaan leeyahay "What is knowledge?" Knowledge maxaa waaye? Double quotation aan ka hormariyey. Marka wax kasta oo ku jiro labadan quotation dhexdooda ayaa noo soo baxaya. Enter markaan dhahno, "What is knowledge" ayaa noo soo baxayso. Waxaan filaya inaad fahamtay. Qodobka labaad waa marka aad sawir haysatid oo aad doonaysid sawirka mid la mid ah in lagu soo qabto. Sawir ayaad soo saaratay, Google-kaad ka soo dejisatay, waad save garaysatay. Sawirkaa sawirada la nooca ah oo dhan in ay ku soo baxaan ayaad doonaysaa. Sidan ayaa samaynaysaa. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan raadino sawir baan haysanaa, sawir ayaa haysanaa. Sawirkaasi sawirada la midka ah ayaa rabnaa inaan soo helno. Mar kasta kaamiradan ayaad ku dhufanaysaa, meeshaan kaamirada ku qoran tahay, kaamirada ku sawiran tahay. Kaamiradaas markaa Google tagtid, kaamiradaasaa ku dhufanaysaa. Marka sawirkii aad raadinaysaa, intaa kusoo ridaysaa ama upload ayaa leedahay. Upload markaa dhahdid, tusaale sawirkii, sawirkaan hadda computerka igu jiro aniga kanaan ku dhufanaya. Tusaale kabtaan wax la mid ah ayaa rabaa in laysoo qabto. Waa ujeedaa marka wixii kabtaan la mid ahaa oo dhan ayaa halkan lasoo taxay. Marka sidaasaad tartiibtaada ku dooranaysaa. Qodobka saddexaad, website ayaa doonaysaa inaad qoraal ka dhex raadisid. Website-kii ayaad qoraysaa, then qoraalkii ayaad sii raacinaysaa. Aan wada daawano. Qodobka saddexaad, marka aad qoraal ka dhex raadinaysid website, waxaad qoraysaa website-ka magaciisa, tusaale www.plasmauniversity.net. Waa website dabcan, website waaye. Website-kana ka dhex raadinaynaa. Colon aan leenahay, semi colon, colon. Tusaale waxaa iga dhex raadisaa erey la yidhahdo post graduate. Iga dhex raadi, maadaama jaamacaddan ay leedahay post graduate. Halkaa marka post graduate ayaa soo baxa, post graduate school, post graduate school waa ujeedaan. Waxaan filayaa qodobka saddexaad inaad fahamteen. Qodobka afraad, waxaa rabtaa in Google-ka uu kuu qeexo erey, ereyo. Iskuulka sidaan ognahay maadooyinka inta badan waxay u badan yihiin qeexitaan. Waxaa lagu leeyahay qeex, maxaa la yihahdaa chemistry, maxaa la yihahdaa biology, what science, what geography, what cells. Ereyo ayaa lagu soo weydiinayaa, macallimiintada ay kusoo weydiinayaan, waxay ku leeyihiin qeexitaankiisa sheeg. Sidan ayaad Google-ka ugu qoraysaa.
Qodobka afraad, marka aad rabtid in lagu qeexo erey, erey ayaa rabtaa in lagu qeexo, erey ayaa rabtaa in lagu qeexo, waxaa leedahay keliya waxaa qoraysaa define. Define ayaa leedahay, colon, semi colon, laba dhibic, waxaa qeexdaa chemistry. Chemistry iyo qeex, chemistry iyo qeex. Define chemistry is the branch of science concerned with the substance of which matter is composed. Waa kaa, waa define. Qodobka afraad marka aad rabtid in erey lagu qeexo.
Qodobka shanaad, weli ma lagu weydiiyey erey halka uu ka soo jeedo? Google-ka waxaad weydiin kartaa ereygan asalkiisii halkuu ka soo jeeday. Si aad Google ku weydiisid ereyga halkii uu ka soo jeeday, sidan ayaa u qoraysaa.
Qodobka shanaad, marka aad rabtid erey halka uu ka soo jeedo inaad raadisid, for example chemistry, chemistry halkuu ka soo jeedaa, waxaan qoraynaa etymology, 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 colon ama laba dhibic ayaan qoraynaa. Tusaale ahaan chemistry, chemistry, chemistry halkuu ka soo jeedaa? Enter dheh. The word chemistry comes from Arabic word. Ereyga chemistry wuxuu ka yimid ereyga Carabi alkimia, meaning the art of transformation. Waxaa lagu sheegay ereyga halka uu ka soo jeedo.
Qodobka lixaad, website ayaa doonaysaa website-yada la midka ah in laguu soo saaro. Website-kan website-yada la midka ii soo saar markaad dhehaysid, sidan ayaa isticmaalaysaa.
Qodobka lixaad ee aan qaadanayno waxaa waaye, waxaa rabtaa inaad website la mid ah aad raadisid. For example, website hebel website-yada la midka ah ii raadi. Waxaa qoraysaa related, related, laba dhibic ayaad qoraysaa, website-kaad qoraysaa. Marka tusaale ahaan www.ebay.com, website-ka la yihahdo eBay, website-yada la xiriira isoo qabo. Amazon.com ayaa la mid ah, Etsy Shop, Handymail la mid ah, Walmart.com, Officetech.com, website-yada la midka ah, Rakuten, Mercy, website-yada wax laga soo iibsado oo laga dukaamaysto ayaa sidaasi kugu soo baxayo.
Lambar 7, qoraal ayaad qortay, Google-ka aad qortay, search ayaa dhahday, ii raadi. Waxaa kuu soo bixi doona macluumaad tiro badan. Waxaad rabtaa Google-ka inaad weydiisid: macluumaadkan aad ii soo saartay iga dhig update, macluumaadkii ugu dambeeyey ii soo saar, ama macluumaadkii toddobaad ka hor la geliyey ee isla qoraalkan ahaa ii soo saar, ama macluumaadkii sanad ka horreeyey ii soo saar. Sidan ayaa isticmaalaysaa.
Qodobka toddobaad, markaa rabta inaad ogaatid qoraal baa lasoo dhigay, qoraal website-ka lasoo dhigay xilligee ugu dambeeyey oo qoraalkaas lasoo dhiga, marka aad rabta inaad raadisid, tusaale ahaan wax baad qoraysaa. Wax markaa qortid, goormaa lasoo dhigay inaad dhahay. Tusaale waxaa qortay "What is chemistry?" Chemistry waxaa la waxaad doonta qor. Enter aan dhahay. Okay, what's chemistry? Marka ugu dambeysa lasoo dhigo, meeshan geeska qalabka, hadduu English ku yahay tools ay kusoo baxayso, halkaasaa ku dhufanay geeska. Halkan geeskaad furaysaa, waxaa ku yaalo xilliyadii, okay, sanadkii tagay, bishii tagtay, toddobaadkii tagay, 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Keligaa siinaysaa, xilliyadii ugu dambeeyey ee la qoray ayaa kuu soo baxayo.
Qodobka toddobaad waad fahamteen. Qodobka sideedaad, marka aad doonaysid Google-ka inuu kuu soo saaro dhacdo xilliyo kala duwan dhacday ama range ku dhex dhacday, tusaale ahaan sanad hebel ilaa iyo sanad hebel dhacdo dhacday, markaa rabtid inaad Google-ka u dirtid, waxaad u raadinaysaa sidan.
Qodobka sideedaad, waxaa rabtaa inaad ogaatid dhacdo xilliyo kala duwan dhacday ayaa rabtaa inaad ogaatid. Tusaale, waxaan leenahay madaxweynayaashii Soomaaliya ee sanadihii u dhexeeyey 2000 ilaa 2023-dii Ahaayeen? Tusaale waxaan leeyahay, waxaan qorayaa Somali presidents, Somali presidents. Waxaan leeyahay 2000, saddex dhibic isticmaala marka, dot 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 waa saddex dhibic, 2023 intana leeyahay. Okay, waxaa soo baxay marka sawiradoodii. Hadda sawiradoodii oo kana sawiro loogu talagalay Somali presidents 2000 ilaa 2003-dii, qoraal ahaan way kugu soo baxayaan.
Qodobka sagaalaad ee ugu muhiimsan, ardaydeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, qof kasta oo daawanaya, qof kasta oo Google-ka wax ka raadinaya, waa qodobkan sagaalaad oo ah: haddii aad doonaysa in lagu soo saaro mowduucyada PPT ama PowerPoint-ga ah ama mowduucyada PDF-ka ah ama nooc file oo gaar ah, marka aad doonaysid in kuu raaday Google-ka, waxaa laga yaabaa macallimiinta inay kuu soo direen casharkan, qoraalkan, mowduucan PowerPoint iga dhig, mowduucan waxaa iga dhigtaa PowerPoint iga dhig. Waxaad u raadinaysaa ama PDF iga dhig haddii lagu yidhaahdo, sidan ayaad u raadinaysaa.
Qodobka sagaalaad ee ugu muhiimsan, waxaa rabtaa inaad faylasha PowerPoint-iga lagu soo saaro ama PDF-ka inaad raadisid wixii PDF ah. Waxaa qoraysaa failka magaciisa. Tusaale, what's computer, what is computer, what is computer, computer maxaa la yihahdaa, space, file type, file type, file type, space, file type. Markaa qorno, waxaa leenahay space, fileka PPT ah isoo saar, PPT, PPT, enter aan dhahaynaa. Marka waxaa noo soo baxaya faylashii oo PPT ah, oo PPT ah ayaa noo soo baxaya. All waa PPT, basic computer concept, PPT, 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 all of them PowerPoint waaye. Haddii PDF aragtidna, PDF ayaad qoraysaa.
Qodobka 10aad ee aan rabno inaan kusoo gabagabayno, waxaad doonaysaa inaad ogaatid, Google-ka weydiisid maqaayadaha agtaada ka dhow ama maqaayadaha kuu dhow. Google-ka sidan ayaa weydiinaysaa.
Qodobka 10aad ee ugu dambeeyo oo tusaale ahaan waxaa rabtaa maqaayad kugu dhow oo kale inaad u sheegtid oo dhahdid maqaayadda ii dhow. Waxaan leenahay tusaale restaurant near me, near me, maqaayadda ii dhow. Okay, maqaayadahan ayaa kuu dhow, uu kuu soo saarayaa halkay ku yaalaan. Intaan kusoo gabagabaynana, asalaamu calaykum waraxmatullah.